Xaaladda Israa'iil, dabkii kacay halka uu ku dambeeyey iyo xaalka guud sida uu yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay waxaa leeyahay dabku faafidii xoogga badnayd wuu yareeyey, laakiin weli meelihii uu ka kacay ayaa lala tacaalayaa sidii loo damin lahaa. Qolyaha damdamiskuna waxay leeyihiin maalin ilaa labo haddaysan dabayluhu soo laaban oo dabku xoogga u wado hadda yaraaday, waxay leeyihiin maaragtay maalin iyo labo in lagu damiyaa laga yaabaa. Lacag gaaraysa 270 milyan oo dollar ayuu galaaftay ayaa la leeyahay, wixii hantiya uu baabi'iyey. Ilaa 13 goobo Yahuudda ay la dejiyey oo dhulkii Falastiiniyiinta ahna xoogaa looga soo raray dadkii. Kumanaan dada ayaa guri la-aan haysataa, baaba'san, guryahoodii laga soo kiciyey, isbitaallo, meelo badan. Khasaaro weyn ayaa halkaa ka dhashaa la leeyahay. Inkastoo dabku ay leeyihiin wuu yaraaday, haddana weli meelaha qaar dab xoog lahaa laga soo sheegayaa. Laakiin waxaa ka qaybgalaya 20 diyaaradood, sida telefishinka Aljaziira uu sheegay, oo dowlado kala duwan ay markaa usoo direen Israa'iil si dabka ay u damiyaan oo markaa biyo ugu shubaan. Xaaladda guud waa halka ay hadda wax marayaan, waa halkaas. Laakiin waxaa jira laba arrin oo muhiim ah oo warbaahinta saakay ay heshay. Aljaziira oo kale waxay heleen xeradii militariga ahayd ee ciidanku ku go'doonsanaa ee aan idiin sheegayay markuu dabku bilowday, ee ku taalay dhanka buuraha Qudus, oo ciidankii laga soo daadgureeyey, in hubkii iyo taangiyadii iyo wixii meesha yaalay ay noqdeen dukum daakum uu dabku ka dhigay. Weliba waxaa lagu leeyahay taangiyadu waxay ahaan kuwa cusub oo dhowaan la keenay, maadaama taangiyadoodii intii badnaa lagu qararamsaday Gaza. Hadda marka waxay u wateen Gaza iyo meelaha inay taangiyadaa geeyaan oo dadka masaakiintaa ku garaacaan. Laakiin wax la yaab leh ayaa meesha ka dhacay. Haddaba aan daawano sida dabku uu u cunay taangiyadii iyo baabuurtii gaashaanay. Video la helay waxaa duubaa lagu leeyahay diyaaradihii dabka daminayay sida halkaa wax uga dhaceen. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay marka halkaa waxaa ka dhashay khasaare aan caadi ahayn, hub fara badan iyo taangiyo, baabuur gaashaaman, waxyaabo badan ayaa waxaa leeyahay halkaa way ku baaba'een. Arrin kaleoo marka waxaa lasoo sheegayaa mucjiso lagu tilmaamay. Yaa dhahaya waa mucjiso rabbaani ah? Yaa dhahaya? Waa saxaafadii Israa'iil. Weriyaal ayaa waxay tageen dhulkii dabka uu ka kacay ee kaymaha Quds. Waxsha waxaa ka dhacay wax la yaab le, waxyaabo la yaab le. Waa marka la leeyahay waxa kanu wax caadiya ma aha ee wax Ilaahay wato waay la leeyahay. Marka iyagiyaa sheegaya, wariyaashoodiyaa tegey saaki. Marka wargeyska la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu soo xiganayaa suxufiyiin booqatay meelihii dabka xooggiisii hadda lasoo damiyey ee kaymihii dabku ka bilowday. Waxay la yaabeen meesha waxaa ka dhacay. Waxay yidhaahdeen meesha waxaa daris ku ahaa Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, geeda zaytuuna iyo alaab iyo waxbay lahaayeen meeshay joogeen. Waxay yidhaahdeen dabku dabayl kasta oo timaado dhanka Falastiiniyiinta maba aadayen. Soo mucjiso maaha? Dabayshu hadday halkan ka timaado, hadday halkan ka timaadaba, dhanka ixtilaalka oo ciidamadu xoogga ku haystaan oo Israa'iil xoogga uga qabsatay Carabta oo Israa'iiliyiintu degan yihiin ayuu dabkii dukum daakum ka dhigay. Halkan geedihii zaytuunka iyo wixii iyo wax soo gaaro waa iska yar, waxyaabo yaryar, wax weyn oo ka dhacayba male. Falastiiniyiintu meeshay deganaayeen. Markaasaa waxay leeyihiin waxaan la yaabnay rag khubaro ah oo waxa kan yaqaanaan weydiiyeen. Waxaan idhay Falastiiniyiintu waay iyagu markaa dhankooda dabka uu aadi waayey? Wariyaashu moogtahay waxbay eegayaan, arkayaan.
Markaas kumakii Yuhuudda kuma qancinay dheheen, waxay nagu qanciyeen, waxay dhahdeen geedahan iyo waxa kan Falastiiniyiinta u tallaalan waa waxyaabo soo jireen ah. Geed waa hore la tallaalay iyo mid hadda dhow la tallaalay iyo mid kale iyo kayn oo maaragtay maxaa iska gala yidhaahdeen geedaha. Marka waxay jawaab cadayna sii waayeen. Marka annaga waxaan ku tilmaanay yidhahdeen wax mucjisaa oo meesha aanu kusoo aragnay yidhahdeen. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus oo saakay warbixintan cajiibkaa qortay. Waxay leedahay, waxay yidhaahdeen nimankan suxufiga wuxuu yidhi dabka si xoog leh ayuu ugu fidayey deegaanada ay haystaan ixtilaalka ama ciidamada gumaystaha ama Yuhuuddu dhanka ay haystaan xoog ayuu ugu fidayey. Marka dab xoog leh ayaa kacayay halkaas. Laakiin dhanka manaadiq falastiiniya marka la yidhahdo, dhanka Falastiiniyiinta oo Daanta Galbeed xigta, waxaa leeyahay niiraanka ama dabka si aada maba ugu faafayaba. Macnaha wax la yaab lahaa kusoo aragnay yidhaahdeen. U fiirsada, waa wax mucjisaa, iyagiyaa laga soo xiganayaa wargeysada waaweynaa qoraya saaka. Marka waxay leeyihiin waxaasaa meeshii ka dhacay, wax aan caadi ahayna meeshii ka dhacay leeyihiin. Marka waa sheekada runtii la yaab leh, maogta wax la yaab la waaye. Waayahay, qodobka kalean u galaynaa dabkan iyo arrimihiisa iyo wixii kaloo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Laakiin waxaan galaynaa saakay goordhow waxaa la leeyahay waxaa kulan yeelanaya Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha taliyaasha ciidamada. Netanyahu markuu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay maadaama Xamaas ay diiday nabaddii, hadda waxaanu ka shiraynaa marxaladda hadda wax marayaan sidii aan u laba jibaari lahayn. Maalinkii 20 bam haddii lagu ridi jiray in 40 bam laga dhigo. Macnaha xasuuqa ayaan sii kordhinayaa dadka, in la adkeeyo cunaqabatayntii, wax walba adiga culayskii hadda la saaray Gaza mid ka daran inaan saarno. Laakiin wax walba Allah subxaana wa tacaala xaggiisay ka soconaya. Ninkan uu iska hadlayaa ay leeyihiin Falastiiniyiinta, waxuu naga cunayaa iska yar. Marka shirkaasay gelayaan. Shirkaaba magaciisa saxaafadda Israa'iil waxay ku tilmaameen shirkii lagu laba jibaarayay dagaalka Gaza. Israa'iil marka warkaasay shaqadaasay qabanaysaa maanta, soo maaha? Xalay marka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka afhayeenkeeda ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa oo Donald Trump iyo maamulkiisu ka shaqaynayaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, gargaarna loo gelin lahaa Gaza, dadka dhimanaya oo gaajaysan oo dhibaataysan oo dawo la-aanta haysato sidii loo gaarsiiya, gargaarkana gacanta dadka u socdo loogu simi lahaa. Marka waxay la yaabayiin dadka wax falaqaynaya, waxay leeyihiin labadan war isqabadsiiya adig. Hawshaan adkaynaynaa, cunaqabatayntaan adkaynaynaa, bambooyinkaan kordhinaynaa, xasuuqaan wadaynaa iyo dadkaan u naxariisanaynaa, gargaaraan siinaynaa, kanaan siina. Marka waxay dhahdeen sheekooyinkan sheeko la fahmi karo ma aha. Waxay rabaan Netanyahu iyo Trump inay dadka ku ciyaaraan.